Raggaagii baan intaan laayey baan dhaawacooday gaari saartay oo maantoo dhan la iga baryayey oo ina adeerayaalow raggaan dhiigbaxaya isbitaal aan geyna la iga baryayey. Maxay tahay ina adeer xaniyaha 12-kii maanta iyo caawa ku soo geli waayo oo berri aad leedahay nimankii haddaan lasoo qaban waayin waxbaan samaynaya? Maxay tahay xaniyaha kugu jira? Warsoo ma ahi maantadan oo qoyan kuwa adiga meydkaagii aad janaasada ku tukanayso godka kuwa u qodisayso ilma adeertaa maaha? Soo niman Cumar Maxamuud oo reer Khalaf iyo reer Mahada maha waxa isbitaalka yaalla maanta, kuwana godka u hoyday? Maxay tahay hadda baroorta ay la horfadhi maanta? Weji aan kugula hadli lahaa ma jirin haddaan niman leelkasaa indha adaygaa maba samayn karaba. Macanoo sideed nin isbitaal iga taal baa inta kuu imaadaan kuu bootayn lahaa. Haddaad nin tahay oo xaniyo leedahay oo ficil leedahay oo dhiig leedahay oo wax iska celin kartid oo Ilaahay karti ku geliyey, ina adeer Gaalkacyo waan joogaa, waanan ku hortaaganaha. Raggaagiina anaa laayey, qabri baana u dilay taliyihii dhammaa ee kastanka ugu sarreeyey oo wiil reer Khalaf ah baan toddoba xaba inta wejiga ku dhuftay baan gaariga saartay. Haddana anaa ku hortaagan. Waxba waa igu samayn laadaha, TikTok baa ka bootaynaysaa. Inaad Ilaahay xaliyo kuma gelin. Cilmiga Majeerteen iyo caqliga Majeerteen Rabbigay cafaayad buu ka dhigay. Adoo nin reer Muduga oo ku dhashay oo Cumar Maxamuuda oo nool baa raggaagii oo noolnool inta la kaxaystay baa walaal lasoo iibsanaysay. $35,000 baad ku soo gadatay. Anaana dagaal u galo, rag u soo laayay, anaana Baraxley duqeeyey. Waxaa la calaacalaysa oo hadda Cumar MJ uu lahaa inta garsoor laga tegaa Baraxley la duqeeyey. Baraxley ma Israac ma Majeerteen baa iskale? Ma Daarood baa iskale? Ma Puntland ba? Ma lahan. Idinkuna ma lihidin, annaguna ma lihin. Waa niman aan ishaynoo shisheeye ah. Aniga bay noqoto soo maaha. Ii imow ina adeer habootayn. Wiilka dadkaaga haysta waa aniga, kan dadkaaga dilay waa aniga, kan taliyahaaga kastanka maanta dilay waa aniga. 24 saac baa ka soo wareegtay. 300 oo wiil oo leelkasaa baa ka badan baa magaalada damaashaada iyo bilaa qori ah. 1000 wiil baa kuwa iska xaragoonaya. Waxba kuma samayn karto. Kufurtu bilaahi, fulay fulay dhalay oo futadu intaa la eg tahay.
Warba horta halkaa Qodobkaa ku soo celi. Ma waxaa jira niman lacag lagu soo furtay?
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, laba nin baa $70,000, waaba caddahay taasi. $70,000 baa Sacad looga soo iibsay. Ee dhegeyso marka inaada haddaa wax igu samayn kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa horaa igu samayn lahay. Laakiin waxaad og tahay inaan dhadig dhadig dhalay oo xaawaley ah oo maskiina oo cafaayad xiran. Ilaahay baan ku dhaartay inaan caadi kuu mehersanayo, ku guursanaya. Og tahay haddaa dhaqdhaqaaqdid ma dhaqdhaqaaqi kartid. Toddoba ma ahane, haddaad nuuxsatid 12 kalaa berri dilaya. Wiilka Gaalkacyo ku kibri kara oo maalinna Baraxley geli kara, maalinna Israac Majeerteen layn kara, maalinna Sacad layn kara, maalinna xaafadaha xiran kara waa aniga. Intiina kale qaxooti baa ka tihiin Gaalkacyo. Wallaahi bayna nuuxsan karin iyo bilaahi iyo tallaah. Nin baa taha, bal fiiri, rag baa magan u soo kaxaysata. Waxaa tiri anaa Gaalkacyo mas-uul in kaga qaybta Puntlandna na mariya. Niman Sacadaa soo kaxaysa. Haddaadan midgaan midgaan dhalay ahayn, maxaa raggaa ay kaaga reebta? Oo weliba kuwii askarta ahaa dablayaasha ahaa ma taabana, taliyihii dhammaa ee ciidanka isku dhafta baa wejiga ku dhufta adoo taagan. Maxaabadii ku dhufatid? Maxaa ragga usoo kaxaysanaysa haddaadan damiinan karin? Midgaan iyo midgaan ku dhala ayagoo taagan oo ciidamadii saa Majeerteenku u taagtaagan yihiin baa saa intaa iskaga leexleexiyey, saa u riixriixay, baa toddoba xaba wejiga kaga dhufta oo mid kalena dhiga Baraxlayna u gudbi, kuwii adiga lagaa haystana kuu soo furayna. Xaniyaha ii sheeganaysid iyo awoodda aa ii sheeganaysid oo gobolka Mudug aa ku joogtid maxay tahay inaadar? Anaa kuu sheegay, gabar yar oo qurux badan oo cadrada oo Majeerteena oo waxaa tahay ina adeertaya oo beri weyn oo sharfan. Marna anaa ku dilaya, marna far baan kaa gelinaya oo kufurta bilaahi. Haddaad nuuxnuuxsatid, Ilaahay baa ku dhaartay, jinyeerka caad u furanaya, ma nuuxsan kartid.
Waayahay boqor, laakiin waxaan kaa doonaynaa oo keliya maxaa nimanka
Ceergaabo anigu idinka tegayaa 5 minutes, 5 daqiiqo kaloo oranaya.
Wararka sugniyo, arrinkan kuma yaalla baa meesha ka
Inaad
muudka galnayo.
Hadalkayga daqiiqadaha
Muudka gal, dhegeyso.
Iyo 5 minutes oo idinka sii tegaya.
War haay, hadhow kusinaya, horta sug. Midaan kuu sheego, waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, idinku magaalada Gaalkacyo inaad ku dagaalantaan maxaa kalifaya? Waa inaan ogaanaa ilaa waxay.
Ina adeer fiiri, caawo dhacday ma qalbadaa la adaaniya.
Watuu Boontigii sheegay oo yidhi askar baa la keenay
Waa aniga kuu sheegay niman aysan
Maya, askartaa la xidhiidhay iyo waxaa la xidhiidhay mooyaane oo qadiyad kale oo wadataan baa jirta oo nimanka Hawiye aad isku haysaan miyaa jira?
Ma ahan, way ka horreysa la dheer war kaa maraya adee. Qaad macaan baa cunta.
Maya, nimanka Hawiye mayaa isku haysaan idinku magaalada Gaalkacyo?
Fiiri in adeer, caawo waa kuu sheekeynaya. Qisadii oo dhan baa kaala soo hadla wax walba.
Ma Intaa hore waa fahmay.
Ma fahante?
Ha.
Nimankan baan kuri nimankan.
Ceergaabow rag is hayaa, Ceergaabow rag is hayaa, meesha iska helaan weeye dee in adeer.
Rag is haya ma ahan systemku saa ma aha.
Maxaa maxaa
Si rag is haya ma
Maya, rag is haya ma aha.
Maaha rag isaya maaha inaadeer, wuxuu dhahay gurigeennii baa waxa la keenay nimankii aan ishaynay.
horta ifahma inaad inaadeer ifahma dhegeyso, waa idinku celinaya, waa kuugu celinaya, dhegeyso, waa kuugu celinaya. Annagu jecboor dagaal ma ka jira. Ciidamo isku dhafay nimankaas sameeyeen oo Sacad iyo Majeerteen soocana. Waa la soo kaxeeyey ciidankii isku dhafkaha, Garsoor baa la keenay, xaafadda iyadii baa la keenay. See aniga u aamini karaa oo u yeelaya wiil Sacada Garsoor ha yimaado? See u yeelaya?
Ah, good point.
Intaan u tegey baan asaga iyo hooyadii iyo taliyihiiba sujuudda ku dhuftay iyo kuwii Majeerteenkaba weliba.
Good point.
Coosho inaadeer waa mahadsantahay, noo soo dhig inaadeer.
Garanaysaa ina adeer macan waa inii soo gudbiyey Majeerteen hal mid baa lahaa.
Ceergaabo faraqa
Ina adeer
Anaa gelaya
gala shan minute way ka tegayaa.
kaasaan kaga baxaya iisu. Ina adeer kaasaan kaga baxaya waa qaadanaysaa.
Anaa gelaya u kaadi. War waa mahadsantihiin 3 daqiiqo qaba Ceergaabo.
War aduu haddaa timi war haddaa timi, war haddaa timi
War heedha hadalka aan ka baxay iisu.
War libaaxa waad hadasheen arbu inaadeer
Ninkan haddaa timi.
Taasaan kaga baxaya iisu.
gacan.
Inaadeer managa hadalay anagu caawa dhan waa joognay inaadeer managa haddaa timi marka rabtaa inaadeer.
Inaadeer laba jeer baa hadashay libaaxa.
Og taasaan kaga baxaya dhegeysta.
Inaad buuga gala dee meesha buuqa geliyey. Ilaahay yaqaan.
Iisu da inaad libax iisug dee libax iisug.
Ceergaabo shan minutes aan way ka tegaya inaadeer mashquul baan ahay.
Taasaan kaga baxaya. Majeerteen hadday xaniyo kugu jiraan oo nin tahay oo aadan gabar qurux badan oo Daarooda aadan ahayn oo beri weyn oo dhadiga oo nin aad tahay, Ilaahay nin naf leh oo bilaadan oo xaniyale Ilaahay uu kaa dhigay. Aniga wey reer Muumin aadana oo reer maxaa muumina waxa dadkaagi dilay maanta sideed nin baa isbitaal kaa taale carkaala aarguda. Bal carkaala aarguda anaa aabaha dilay wiilka Dhulbaanta anaa dadkaagi laaya car iimo nacalaa dhilada ku TikTok baa laga TikTok dadka laguma laayo.
Haya muudka gala, haya muudka gala. Waxa weeye konton iyo war inaad haddaa timi muudka inaad reegal inaadeer haddaa timi anagu maanta dhan maana hadlin inaadeer muudkana inaadeer maana hadlin muudka yaa anu way ka
Ceergaabo libaaxa sug inaadeer, anaa kaa horreeya inaadeer please. Dee laba jeer baa hadashay u kaadi. Ceergaabo ninkan laba jeer buu hadlay inaadeer, ninka mudka geli.
Inaad libaaxo horta muudka igal, libaaxo nin baa kaa horreysiinaya bal muudka igal.
tegaya.
Sug anaa hadlaya inaadeer. Horta waa mahadsantihiin.
Bal muudka igal.
Aad baa idiin salaamayaa.
Sii daa.
Ceergaabo saax baa ku salaamayaa. Horta niyahow doodan waxay u taallaa reerka tanada Daarood la yiraahdo Leelkase iyo reerka kale Majeerteen. Daaroodka kale ama Hartiga kale in yaroo falaqa kooban bay ku leeyihiin oo ah inay dee sida labada nin hadalka u dhigan ay yar sharaxaan. In inagu caadifadoonno oo laba reer oo inoo siman oo walaalaheena aynu de kala jeclaysanno ama leefleefno ma fiicna sida ragga qaar samaynaya. Taas horta waa taas. Ota koowaad. Ninka Xoosh wuxuu yidhi aniguna aan ku raacsanahay dadkii aanu ishaynay ayaa xaafadayda la keenay. Taasina waa khalad. Waxay ahayd qoladan meesha maamulka ah haddii ay meesha maslaxad iyo wanaag ka rabaan inay ciidamo Puntland intay geeyaan xaafadda Garsoor ay yiraahdaan annaga amnigeeda ka mas'uula, Leelkasow tolkaygaa tihiin ilmaadeerayaal, waxaad samaysaan ilmaadeerayaalna maqla wixii aan idiin keenno oo wanaagana ku qanca. Laakiinse inta niman Habargidira oo Sacada loo soo kaxeeyo xaafadoodii la dhex geeyo dee inaad artaa ninna ma qaateen. Waxay la mid tahay taasi Sacad iyo Cumar Maxamuud intay isdilaan hodhow ay dhahaan Leelkase dhexdhexaad baanu samaynaynayo oo ciidamo isku dhafa intaan samayno ayaan waxaan soo kaxaynaynaa ciidamo Leelkasaa iyo ciidamo Sacada.
Inaad adigu ma been baa qaadanaysaa inaad ciidan dood khaldan baa ka soxoda inaad waa khaldan tahay inaad haddaad nimanka aad beenta ugu maxaadoranayso
Dee horta sug, doodii baan wada anigu. Dee may aan dhamaysto inteeda u kaadi dee.
Sultan waa ku siinaynaa hadhow
waa meesheed.
Maya sug, waan dhammaynayaa.
hadlaysaa sultan, hadhow waa beeninaysaa waa sultan.
Muud saar waaya shaqaa ku jiraa muud saar, muud saar inaad.
Cumar baaba lahaa ciidamo waxa la sameeyey wuxuu lahaa anaa hortaan dhamaystay inaad suga Cali. Arrintaas waxay la mid tahay because arrintaas in ciidamo dhexdhexaada meesha in ciidamo isku dhafa meesha la geeyo waxa bakhaatigeeda furaya soota lagu dilay ninkii Sacad ee ciidamada taliyaha looga dhigay. Maxaa nin Sacad xaafadda Garsoor see loogu dilaa? Ila meesha xaafadda Daarood baa deganay, Sacad ma deganay. How siduu ku yimi? Wuxuu ku yimi system dowladeed buu ku yimi iyo system lasku afkartay oo ah ciidamo dhexdhexaada. Ila iskumuu soo halleeyene nin Sacadana de xaafadda Garsoor isku soo halleyn maayo, nin kale oo Leelkasana tegi maayo xaafadan la dhaho Baraxley. Meesha wuxuu ku imaadeen arrinta nabadeynta, arrintaasna waa khalad. Waxay la mid tahay baan idhi iminka Leelkasoo yidhahda dhexdhexaad baan nahay oo inta hodhow la sameeyo ciidamo Leelkasaa, ciidamo Sacada, xaafadaha Cumar Maxamuudka la soo dhexdhigo raggiis hayay. Taasina de gar maaha, ma garateen? Taas waa taa. Waa ta labaad, arrinta uu inanku ka hadlay hadday jirto nin askariya oo dhaawac, nin Leelkasaa oo dhaawacma isagoo dhaawaca in haddii lagala baxay saldhig meesha isbitaal haddii lagala baxay, taasina waa gunnimo, dhaqan Daarood maaha dee annagaa la hadda. Haddii arrintaasi dhacday waa arrinta fitnada maantana abuurtay siduu inanku noo sheegay oo yidhi inankii dhaawaca ahaa dadkiisii baa maanta dad weeraray. Nin dhaawaca oo dad 2 sano la dagaalamayey Haddii isagoo xataa la leeyahay si dowladnimadiibaad dhinaca ka dhaaftay, inta uu dee ladnaanayo ama soo kabanayo waxay ahayd in la sugo. Haddii taa la sameeyeyna gunnimaad samayseen. Labada qodob baa kaga baxayaa intay khusaa ka hadasho.
Aniga halkaa iga sii marka Ceergaabow.
Ceergaawo ilaa magisoo ilaa ka tagayaa 5 mir baa hadlay.
Libaaxda kore ka horeeya.
Aan ka tagay anigu runta muudka hala galo. Haddaba anaa runta sheegana baashe. Horta dhiyo halka dad badan oo xarkaa kuma tiro halka ku caytamayo oo qalbadu jaban tahay oo harti sheega. Horta habeen dambe idinka qolliga kasoo furanaya adkaysta. Nacalad baa idinka in badan baa xishooday idinka baalkeeyey, laakiinse qalbada idin jebin doonaa adkaysta niyo. Nacala hooyadiinni dhilada ahayd ku yaa anaga aqoonta cayay noo soo qorayaan halkan. Horta dadkii niyo qalbadaa wada jabtay. Horta halkan waxa weeye Warsageliga waxay ka mudaharaadayaan Majeerteen, Dhulbaanti waxay ka mudaharaadayaan Majeerteen, Leelkasi waxay ka mudaharaadayaan Majeerteen. War meeshan inaad reer la yidhaahdo
Waraa libaax laas qoray anaga hana caayin de, maxaa noo caayaysaa?
Inaa adeer dhegeyso, dad badan baa halkan
War libaax laas war adu qola maa tahay adu qola
War aada muudka silka hooyada baan, war silka hooyada baan nahay, muudka naga galniyo. Nacla hooyadaadii Falastiinka oo
War hooyada, war hooyada dhali.
Ar muudka galniyo.
War hooyada dhali sheegta kosay ninkan.
Aar muudka naga war waxaan muudka naga geliniyo anaga
Jarmaliyow naga daadeeniyow, Jarmaliyow naga
muudka galniyo. Gurigaagi baa la haystaa. Horta gurigaaga Ceergaabo Majeerteen oo ii caaray markaas arta dad inaa cayd hooyada annaga hubsan. War muudka naga gal.
Inaa anu war anu Majeerteeni Dhulbaantay Warsigeli midna waa baahan nin boos boos keliya u baahanahay.
Ar hooyada annaga ku jiro Ar hooyada annaga Od naga gal muudka niyo Ceergaabo laga haysta markaas muudka naga galniyo. Hooyada annaga ku jiro usnay anigu cidna ma xeerino markaanu runta sheegin. Aniga ay dhegeysta, anigu adeer gacal iyo goobjo halkan xitaa Dhulbahantaa soo qoraya halkan waxa weeye aniga cayna ii soo qoraya. Adkaysta hadda laga bilaabo qalbada idin jebin doonaayo. Majeerteen oo ku idin xoreeyey shalay, idin xoreeyey waxa weeye Laascaanood idin xoreeyey. Warsagariga hadda halka ka qunuuday reer Ceerigaabo halka ka qunuudayo Majeerteen caaya waa kuwa rabtaan buurta maanta sugaya, buurta sugaya ciidamada ka soo laabanaya inay xoreey ay waxa weeye Ceergaabo xoreeyaan. Dadkan Majeerteen ka wada qunuudayo qalbada jootay. War anagu adeer markhaati baan waxaa ka ahayn, dhegeyso, nin madaxa la yidhahdo Sacda oo madaxa la yidhahdo oo shan nin intuu dilay oo waxa weeye meel ugu Cumar Maxamed intuu dilay oo laskasuu dhaleen intay Galdogob geysteen yidhahdeen ma soo dhiibayno baanu markhaati yidhahda kahay. Madaxa yuu ahaa Leelkasaa dhalay. Galdogob bay intay geysteen waa nin Sacda oo shan nin Cumar Maxamed oo dilay bay waxay yidhahdeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay dhaheen la dhiibi maayo. Oo waxa weeye iyagu 10 nin iskaga dileen, waxa weeye iskaga dileen bahalkii aanu markhaati ka hayn adeer. Xaa dadka beeta loo
Aduu yaa tahay inuu aduu qoladaa sheeg bal.
Adeer hooyadaa baanu nahay adeer, mawdka galtee. War wax ciyaalka
Adeer rarta, adeer rartaa tahay hooyadaa wase ninkuu
War waxaan war waxaan inaad Falastiinka, war waxaan inaad hooyadu, war waxaan mudka dhigay Ceergaabo laga haysto, gurigiisii baa laga haystaa. Markaasuu rabaa dad war hooyada annaga ku jiro
War hooyada, war hooyadaa waa gudhab.
War ciyaalka naga dejita cari.
Dee Warsangeliyo maxaa isku caayaysaan? May Warsangeli maxay isku caayayaan?
War waxaan inaad Ceergaabo gurigiisii baa la haystaa. War hooyada annaga mudka naga gal muudka hooyada annaga.
Ninku ha hadlee, naga daaya, maxaa la qalinaysaa?
Aanu hadalla inaad gurigiisa, war waxaan Ceergaabo gurigiisii baa la haystaa. Markaasuu rabaa dadka nooca Inaad dhegeysta.
Haye haye. Yar igu qaado libaax, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya adeer.
Inaad muudka hala xejisto bahasha, haa bahashu waa qalbada.
Ceergaaba noo kaadi, waxbaan saxayaa. War libaax, Ceergaaba lagama hadlin ina adeere.
Runtaan sheeg. Inaad warsagaligan qalbadu jaban tahay dhulkooda warsagaligan hadda Majeerteen aruntaan sheegana muudka naga galniyo.
Gaalkacyo laga hadlay,
Maxaa waxa weeye nin walba halkan Warsagaliga halkay soo ordayaan Majeerteen waxa weeye iyagaa waxa weeye. War Majeerteen waa kuwa wiilasha Cumar Maxamed buurta ka dagaalamaya. Hal nin oo Lilkasaa kuma jiro, hal nin oo baalkiina kuma jiro, kuwa la dagaalamaya waxa weeye calagixisa caalami la dagaalamayo. Halkana waxaa soo ordaya mid Warsangeli ah een Majeerteen ba ma Galmudug iyo waxa weeye baalkii bay hayaan mise Jufi bay hayaane, baadiya isku hayaane. Dee baadiyada adeer gacli intay ka soo cararay bay magaalada Leelkasa Axmed ka rideede. Weli Lisacad intay magaalada soo weerar halkaas isku hayaan ma jirto. Leelkasa iyagaa soo baqay haddaan leen, iyagaa soo baqay, iyagaa soo cararay, iyagaa intay magaalada yimaadeen maatadii iyo bahalkii kusoo gudubay banaankaasay joogaan intay hadda Majeerteen kusoo ordayaan. War Sacad iska soo celiya ilaa haddaad isma haystaan Galmudug. Warsagaligan iyo Dhulbahantaa qalbada jootaan inaadeer ha sultan sultan.
Magaalada lama Lama degaan adigu miyiga maxay ku magaalada ku dhex dagaalamayso magaalada ma
War inaadeer miyigii bay ka soo carareen looga adkaaday Majeerteen.
Inaadeer libaaxo.
Ay magaalada ma leeyihiin taa garbay ku
Libaaxow adaa watee, libaax adaa watee. Inaadeer adigu hadda nin Warsangeliyaa tahay, dagaalkaana wuxuu u dhexeeyaa Habargidir iyo Leelkase. Xagee kaaga furan adiga hadda Majeerteense? Xagee uga furan?
Waxaa iga furan, inaadeer waxaa iga furan.
Majeerteense xagee uga furan? Su-aal baan ku weydiiyey, maxaa Majeerteen soo gelaya dagaalkan Habargidir iyo Leelkase? Maxaa soo gelaya Majeerteen? Adigase maxaa ku wada hadda inaadeer haddaadan qaldanayn?